Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa imika lagu wareeriyey kubad. Kubad banooni baa tirahdaa mise soo ma? Carabtii, mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaasoo uraysa ayaa maanta bilaada xarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkii sita. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono, insha Allah dhahada. Marka innaku waxaan nahay dad muslimiina Ilaahay naga dhigay. Nicmadda adduunyada ugu weyneed innakaa haysanna. Hoos aan u eegno, waxba kaama xigan xagga iyo xagga ha eegin. Gaalada Ilaahay baa yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanad. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay. Waxay yihiin ma jiro. Xooggooga ha eegin, caddaankooga ha eegin, teknolojigooga ha eegin, waxay samaystaan ha eegin. Waxay haystaan waa adduunyo. Weliba adduunyadu waa cajiib, waa caagadda biyaha. Biyaha marka laga cabo caagadda waa la tuura, qashinka lagu tuuraa. Iyaka brofesoradoodii adduunkao dhan maanta dhisay ee teknolojiga ay ku faanayaan u soo saaray, wallaahi indhaha ku soo aragnay iyakoo la tuuray. Ilmahoogii baa tuuray oo dowladdii baa tuurtay. Markaasay aqalaa lagu xereeyo, sida ubadka loo xanaanaya, sida ubadka. Mawdka halkaa ku sugaan mawdka ilmihii uu dhalay baa ka dhaqaaqay. Mid ay wataan ku nidhi, maxaa eygay nagu salliday? Annagoo Sweden joognaa. Wuxuu yidhi, labaan dhalay buu yidhi, labadii way iga tegeen, laakiin aygu iga tegi maayo buu yidhi. Mujtamacaan moodan inay horumar hayaan oo ay horumareen aan u haysanno waa mujtamac ubad inay korsadaan waxay ka doorbideen in ay dhaqdaan. Sababtu waa maxay? Laana dhashooda diiniyo Ilaahay akhlaaq ma yaqaanaan. Innaka muslim bal u fiirsa, ka muslim ahaan waxaad arkaysaa nin dhalinyaraad arkay or bal dacwaddana raaco. Mid baa yidhi, hooyo duq noqotay baan hayaayo sheekh, hooyaan haya xaj, hooyo ka ducayso. Ku kalena wuxuu berigii hore jamaacadda waan la bixi jire, beryahan ma bixine, waayo aabbo oo dhacay oo dhuljiifaan hayaayo, cidaan aniga ahayna ma hayee, iigu soo ducee. Waxaan hay baan ku nidhi, hay ilaa Ilaahay uu ka wax kaa furta ay imanayaan. Yani muslimku shucuurtaasoo islaamnimadu ay ku siisay inaad waalidkaaga u khidmayso, inaad waalidkaaga u naxariisato, inaad waalidkaaga u damqato. Marka Allahayna waafajiya khayrka.